الثناء لله والكبرياء لله والعظمة لله والجبروت لله، يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. أحمده حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه وسفيه صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، waxaynu kusoo jirnay juskii dambe, juskii ka hadlayay sida insaanku qalbigiisa uu geyn lahaa xadrada Ilaahay, ina ay tahay oo keliya ina uu ka tahaaro qaato janaabada khafladda, inuu ka tahaaro qaato. Waynu sheegnay janaabada waxaa laga wadaa oo loo isticaaraystay, yacnihii qofka shahwadda u xidhan waa qof janaabaysan oo kaleeto, xadrada Ilaahay ma geli karayo, waayo oo iyadaaba haysato maba geli karaba. Sida qofka jaanib junuubka ah uunan Qur-aanka iyo salaada iyo cibaadaadka uuna u samayn karaynin. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaynu u baahannahay towba. Towbaddu waa maraatib, laakiin towbadda aynu u baahannahay waxa weeye towbatu ahli lkhidma, inaynu nahay towbadda ahlu khidmaha ayaynu u baahannahay. Yacni haddaynu maqaamadka ka sarreeya aynu gaari karayno oo Ilaahay noo sakhirana, waa alxamdu lilahi rabbil alamin, fabidalika falyatanaafas almutanaafisuun, ha u tartamaan dadka u tartami karaya. Laakiin waxa weeye qofka waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobad keenaa bilmujaahadati walmukaabada, ugu toobad keenaa uu la dagaalamayo naftiisa, uu kula dagaalamayo xaqa inay ku sugnaato. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Nafta inaad la dagaalanto waa jihaadka ugu weyn, nafta inaad tarbiyadaysay waa jihaadka ugu weyn, waana dhibta ugu faraha badan ee bini aadmigu uu qaado. Fiiha canaa kabiir, waxaa ku sugan culays aada u fara badan baa ku sugan. Saa daraaddeed Ilaahay nabigiisu calayhi salaatu wasalaam markii ay kasoo noqdeen jihaadkii gaalada ay la dagaalamayeen, ayuu wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: rajacnaa min aljihaadi alasqari ila aljihaadi alakbar. Waxaynu kasoo noqonay jihaadkii yaraa, waxaynu usoo noqonay jihaadkii weynaa. Naftaada haddaadan la dagaalamin ma awoodi kartid inaad horumartid. Naftaada haddaadan la dagaalamin qaraar nololeed oo saxa ma qaadan kartid. Naftaada haddaadan la dagaalamin ma awoodi karaysid ina aad damiirkaaga xataa aada haysato oo aad qiyamkaaga xifdido, ma awoodi karaysid. Saa daraaddeed waa inuu qofku toobad keenaa oo jihaad uu la galaa nafta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhaa. Saa daraaddeed insaanka khaadimka ah ee Ilaahay khidmadiisa ku raali noqday, ee Ilaahayna uga raali noqday inuu khidmeeyo, mar walba jihaad buu ku jiraa naftiisa, jihaadkaasoo ka dhexaysa bayna cibaadatin daahiratin wa cibaadatin khafiya. Cibaadada daahirka waxa weeye waa sida salaada, soomka, dikriga, tilaawada Qur-aanka, tacliimta iyo cilmiga iyo tacalumka, barashada iyo baridda, iyo cibaado khafi ah oo qarsoon oo ah inuu ka baqo Ilaahay subxaana wa tacaala, keligii uu ka baqo Ilaahay, keligii uu rajeeyo, adduunyada uu iska naco oo Ilaahay daraaddii uga tago adduunyada, uunan cidna una adduunyo ku xagxaganin oo adduunyadooda dadka u daayo, oo una qofna adduunyo ka doonanin, ina uu sabro, ina uu xalaal miirto, inuu raali noqdo, Ilaahay ku raali noqdo qadihiisa iyo qadarkiisa, ina uu tasliim sameeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu dhiibo, iyo ina uu raxmad yeesho oo qof raxiima uu noqdo, sida uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu raxiim u ahaa, ummadiisana uu raxmad ugaga tegay. Sidoo kaleeto inuu noqdo insaan shafaqad badan oo naxariis badan inuu noqdo. Waxaa lagu yihi bacdulcaarifiin, caarifiinta qayb ka mida waxaa lagu yidhi: hal lilquluubi salaatun? Quluubtu salaad ma leedahay? Alaan naxnu natakalam can ilqalbi, qalbigun baynu ka hadlaynaa, waayo oo qalbigu sida aynu ku bilownay waa huwa alkullu, isagaa kulli ah, waa ashay alwaxiid ee insaanka la tilmaami karaba ah, insaanka la sheegayaba waa qalbiga. Saa daraaddeed waxa uu lagu yidhi caarifkan: ma ku jirtaa oo ma jirtaa salaad quluubta ay leedahay? Wuxuu yihi: nacam, haddii ay sujuuddo quluubtu lihaybati aljalaali ay u sujuuddo, waljamaal, Ilaahay jalaalka Ilaahay iyo jamaalkiisa ay u sujuuddo, laa tarfacu ra'saha abada. Mar hadday Ilaahay qaabisho oo Ilaahay u sujuuddo, qalbigaagu uu Ilaahay isu dhiibo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigaagu Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadamadiisu ay gasho oo Ilaahay jalaalkiisa iyo jamaalkiisa iyo haybadiisa uu dareemo qalbigaagu, Laa yarfacu ra'sahu, yakunu cabdan lilah caza wajal, munqaadan lilahi tabaaraka watacaala ayuu noqonaya. Saa daraaddeed wuxuu yidhi quluubtu waa caynkaas, ha way leedahay salaad, salaadeeduna waa sujuuda. Lidalika muminka waxaa looga baahay mar walba ina uu qalbigiisu rabbigiisa uu ku xidhnaado. Sidaas darteed Tustari wuxuu yidhi, Abu Cabdillahi Tustari, caarifkii weynaa: fasjud lihaybati aljalaali cinda altadaani waltaqra aayat alkamaali sabca almathani.